Waryahay, soo dhawaada, soo carar, akoonka follow gareeya, copy linkagana qof kasta dhowr jeer noo taabta. Sidaa ujeedaan, Xiis Xarago waxay joogtaa Libiya. Ani mar horaa la ii sheegay inay Libiya joogta, laakiin dee way qarinaysay, hadeertaana waa laga sheegay. Marka maxay ahayd iyadii wiilkeedii yarka ahaa? Maasha Allah, horta Ilaahay ha nabad keeno, Ilaahay meel kastana ha ku xafiyo. Dad badan waxaa arkay dhahaya, maxay hadda iyadu soo taariibtay, wiilkeeda yarka usoo taariibinaysaa, miyay waalan tahay, maxay ka wadaa? Walaal maxaan anigu waxaa dhihi karaa go-aankii ugu geesinimada badnaa oo hooyo kartila weliba qaadan kartay qaadatay. Anigu waxaa aaminsanahay sideedaba ilmahaaga meesha adigu ku nooshahay ha kugula noolaadaan. Waxaan arkaa markaste gabdha intay Jarmalka joogaan ilmahoodii ama lagu qabsaday ama ayagu intay celiyaan wadankii geeyaan, ayagu inta iska joogaya. Anigu waxaa aaminsanahay barta adigu joogtid haddaad aad aragtay in ilmihii lagugu qabsado aad celinaysa, xataa la noqo. Anigu aaminsanahay ilmahaaga hal qof baa ku aamini kadhaa, qofkaasna waa hooyada macaan. Hooyadooyinka weliba kale ah, hooyo fiican oo wanaagsan haddaad haysatid, ilmahaaga waa ku aamini kartaa, laakiin qof kaleeto kuma aamini kartid. Xiis waxay taagan tahay, aniga nolol adag anaa yaraantayda kusoo koray, wiilkayga yarkaana ma raba nolosha inuu soo maro. Haddii aan nabad tagana dee waa nabad tegay, waa isla nabad tegayna. Haddaan dhintana waa isla dhimanayo, kama walwalayo haddaan dhinto ilmahayga seebuu noqon doonaa. Waana go-aan geesinimo leh. Ilaahayna wax ma gaarsiinayo, Ilaahay iyagoo nabdoon ha keeno, faatixada usoo mara. Laakiin hooyo kasta sanadkan maanta adeer wax kasta way xumaadeen. Ilmihii yaryaraabaa la kufsanaya, ilmihii yaryaraabaa la dhibaataynaya, wiil iyo gabar baan loo aabayeelayn. Marka malxaladda maanta lagu jiro, hooyo inay dhahda ilmahaygaa dad kale ku aaminaya aad bay u adagtay. Anu markastana waa inii sheegaa, gabaray, ilmahaaga cid kale ha ku aaminan aan naftaada ahayn. Ilmahaaga isla dhinta ama isla noolaada. Hooyo fiican oo wanaagsan hadday ku dhashay waa ku aamini kartaa. Hadda an hooyadayoo kaleeto waa ku aamini karaa, waa hooyo fiican. Laakiin qofkii hooyo fiican haysto, hooyooyinka anigu hadda waa social media waxaan ku bartay hooyo caasida, caasiyada inay jirto, hooyo xun inay jirto, walaalo xun. Walaal gabaroo wanaagsan wanaagsan haddaa haysata, xataa ilmahaaga waa ku aamini kartaa. Walaashay Allah u naxariistee, way dhimatay, Allah u naxariistee, Ilaahay janno firdowsaha geeyo, iigu duceeya. Walaashay hadday ifka ku noolaan lahayd oo kale, anigoo ilmahayga waa ku aamini lahaa, because walaashaydaas qof waxay ahayd aniga dhinac aniga iyo anigoo laba qof aan noqonay unbay ahayd. Laakiin iyo hooyaday, qof kale oo bini aadana oo soo saddexeeya anigu kuma aamini lahayn. Qof kastana, hooyo kastana waxaa taladaas siinaya waxa weeye ilmahaaga gacantaada intay ku jiraan bay ammaan yihiin. Weligaa ilmahaaga qof bini aadan ha ku aaminin. Gabadhaasna faatixada usoo mara, Ilaahay ha nabad keeno.
Xiis Xarago wixii ay samaysay markii aan maqlay, wallaahi waxaan u qiray oo halkan aan ka caddaynaya walaasheen Xiis inay tahay hooyo karti leh, isla mar ahaantaana ku dhiiran karta waxyaalo aanay ku dhiiran karin ragga qaari. Xaqiiqdii waxa ay qaadatay risk weyn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u fudaydiyo nolosheedana uu guul ku dhammeeyo iyada iyo ilmaheedaba. Soomaalidii oo dhanna markii ay maqashay arrinka Xiis, wallaahi way la wada yaabeen, sidee ugu dhiiratay arrinka noocaas oo kale ah? Laakiin arrinka noocan oo kale ah waxaa samayn karaa hooyo karti badan. Xaqiiqda markii aan ka hadlo, walaasheen Xiis way ka timaaday magaaladii Hargeysa, maantana waxay joogtaa Libiya. Inay soo tahriibta ayay rabtaa. Yurubna maanta waxaa ka xiga 4 saacadood oo doona. Intaa Ilaahay hadduu u fudaydiyo nolosha ilmaheeda iyo nolosheedaba, lugaheeda ayay ku hagaajisay mustaqbalka ilmaheeda iyo aayi.
Xiis Xarago horta go-aanka ay qaadatay ani ilama wanaagsana. Ani maanta haddii la weydiiyo taladaas wax liga weydiiyo, mise waxaa weye go-aanka ay qaadatay Xiis wax liga weydiiyaa, ani waxaan u arkaa go-aankaas inuu ila saxsanin oo go-aan qaldan, oo weliba nolosheeda intay go-aan qaadanayso go-aanka ugu qaldanaa inay qaadato inuu yahay. Xiis Xarago horay usoo ohin dhamaysatay, horay waxaa weeye yacni aan ula soo mooraal dilaacnay horaan, waxaa weeye arrinteeda iyo weliba muxuu ahaaye kartida hooyanimo ay samaysay iyo weliba qaabku Nimcaan Hilaac ula dhaqmay ayaan hore waxaa weye yani waxaa ula fikirsaneen, waxaa weye horay yani mooraal dilaac yani waxaa ula soo marnay. Haddana mar kale ayadoo go-aan horoo qaldan samaysay oo mid horoo qaldan hore u qaadatay, inaa mar kale ay go-aan kaloo qaldan intay qaadato aan ku taageernaa, taasi waxaan u arkaa inuu yahay gabadha ayada inaa halaageeda aan u horseedino, in halaageeda aan leenahay ha halaagsantee faraha ka qaada, waxay doonto meesha doontaa ku halaagsanta inaan leenahay. Marka waxaan leeyahay Xiis Xaro go-aan fiican oo wanaagsan maysan qaadan, horaan bay go-aan qaldan u qaadatay. Markaan leeyahay waxaan kala jeedaa Xiis Xarago go-aankii hore u qaldanaa ay qaadata wuxuu ahaa inay maanta.
Ilmo ayada ay hooye u tahay inuu aabbo u noqdaa shaksi noocaas oo kale ah, waa ninkii Nimcaan Hilaac ahaaye. In weliba ayadoo maanta gabar, yani waxaa weye, Ilaahay subxaanahu watacaala quruxdaas iyo dheeligaas uu siiyey, in maanta ay aqbashaa, ay tiraahdaa waxaan aqbalayaa inaad Nimcaan oo adigoo xaaskaaga ka qarinaysid, bulshadan aad ka qarinaysid, inaad hoos hoos ii guursataa oo weliba hoos hoos yacni aan kugu ilmo dhalaa, kadibna uu qaab noocaasoo kale ula dhaqmaa. Taasaaba go'aan qaldan ku ahaydbo. Taasaan anaga ku diidanin oo aan lahayn way ku qaldaneed inay go'aankaas qaadataa, waayo gabar quruxdaa leh oo asaageed maanta waxaa weeye markay arkaan yani ay leeyihiin maasha Allah, ay xitaa qaarkood yani waxaa weeye ay quruxdeeda yani la tacajabayaan kuwa ayada gabdhaha ku asaageeda, inay waxaa weeye ay asaageed u hoos martaa qalad bay ku ahayd. Inay tiraahda ahayd may guursanaysa ahaa si official ah xaaskaaga labaad ha u noqdo, hanti kaama rabo, waxba kaama rabo, kuma lihi hantiyo, yani waxaa weye arooska qarniga ii dhig, laakiin waa inaan noqdaa ayadoo li wada ogsoon yahay, waa inaan xaaskaaga noqdaa. Taas bay ku qaldaneed Xiis Xarago. Haddana go'aanka labaadoo qaldan ay qaadanayso waa kan Xiis Xarago, inaan aragnaa ayadoo ilmeynayso oo ka dhex ooynayso xabsiga Libiya ee magafe in la arkaa. Aniga waxaan u arkaa go'aan qaldan inuu yahay. Go'aankaas ani waa ila qaldan yahay. Waxaana dhihi lahaa gabadhaas go'aankaas ha ka fiirsato, gabadhaas go'aankaas ciddii kula talisay dib ha kala laabato. War meeshan Libiya ma waxaa weye ma raxmaddaa ka horeyso? Mideeda kale, sooma ogidiin nimanka magafayaasha ah inay Soomaali intay kireysteen ay Soomaali meesha dhigteen, ee weliba maanta waxaa weeye xitaa dadka isku darajo, lacag isku darajo in laga qaadin, oo dadka Soomaalida ay kala yaqaanaan dadka Xiis Xaragay, dadka fanaaniinta ah iyo dadka waxaa weye tiktookarada caanka iyo ayaga, yacni waxaa weye baabkoodu waa ka duwan yahay dadka kale ee waxaa masaakiinta waxba aan haysan, dadkaan la aqoon ee unknownka ah. Dadkaas yani waa ka duwan kiiskooda. Oo muxuu uga duwan yahay? Ayaga waxaa laga qaadaa lacag ka duwan oo weliba yani ka siyaadsan lacagaha marka ayada ah laga qaado bulshada kale ee waxaa weeye, macnaha waxaa weye laangaabka waxaa weye bulshada aan baraha bulshada laga garanayn. Kuwa GB-ga ah lacagaha laga qaado yani waxaa weye mid ka sarreysa laga qaadaa. Haddaba markaa Xiis Xarago waxaa laga yaabaa inay is leedahay $20,000 haddaad bixiso waad joogtaa meesha, inay is leedahay laga yaabaa. Laakiin ha ogaato in magafayaasha xitaa ay dad Soomaaliya intay keensadeen waxaa weeye identification u sameynaya, ay leeyihiin tan waa fanaanad. Waxaa weeye maanta hadday dadka fanaaniinta fanka kula jiro, waxaa weye hadday la hadasho mise dadkeeda hadday la hadasho, lacago badan bay ka helaysaa. Waxaa weye aan jabsan inay leeyihiin laga yaabaa. Marka Xiis Xarago go'aankaas sinaba waa ku qaldan yahay, aniga xaggayga waa ka qaldan yahay go'aankaas. Ciddi gabadhaa kula talisa, ani waxaan dhihi lahaa go'aankaas gabadhaas dib ha kala laabato, oo weliba ha ku fikiraan oo ha yidhaahdaan in go'aanka iyada ay qaadatay Xiis Xarago inay ku qaldan tahay. Midda kaaga sii darani, meesha haddana waxay u malaysaa iyada yani waxaa weeye in ayada hotel special la jiifinayo. War ilmaha yarka ay waday xaggee u wadaa? Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa wallee haddays waxaa weye danta bidi doontaa inuu soo hadlaa oo weliba ka hadlaa ilmaha yarka isaga u dhalay. Taasay danta bidi doontaa. Waan arkaynaa wixii kasoo ziyaada. Halkan baa idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalada xigo. Muuqaalka midka xigintaa kulan doona. Bal adiga aan ku weydiiye, fikirkaaga iyo afkaartaada ila wadaago. Hoosta hoose commentiga waxaad kusoo qortaa: Xiis Xaraga ma kula saxayn go'aanka hadda ay qaadato ee weliba Dumarland iyo dhammaan qaar ka mid ah raggii Soomaaliyeed ay ku taageersan yihiin? Bal muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.